Munaasabadani lagu dhagax dhigayay dhismaha loo binaynayo degmada Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo sidoo kale mudanayaal ka socday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda dhagaxdhigga dhismahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer.
Ujeeddadu ma aha dowlad hoose lacagtan way bixin kari weyday, ee waxa weeyaan ujeeddadu inaynu wax wada qabsanno, dadna dadweynena wax ka yimaadaan, dowladdana wax ka yimaadaan, sidaasay waddankao dhan ay wax ku gaadhayaan. Taasay ujeeddadu ahayd.
Madax dhaqameed, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo degmada Ibraahim Koodbuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey bulshada degmada Ibraahim Koodbuur iyo sida ay u berbertaagan yihiin degmadooda. Xildhibaan Injineer Cabdikariin Maxamed iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horumarka noocani waa horumarkaynu u baahannahay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba, in degmooyinkeenu ku tartamaan dhismayaasha horumarka, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha ee waddooyinka ay kow ka yihiin. Runtii degmooyinka kalena waxaynu usoo jeedinaynaa inay insha Allah sidaas si la mid ah dhismayaal loogu adeego bulshada degmadaasi in loogu tartamo.
Fariintan bartan u yimid waxa weeyaan inaan bulshada Maroodi Jeex, gobolka ku dhaqan Hargeysa caasimadda, inaan faro inay ku daydaan gobonnimada iyo galladda iyo deeqsinimada dadka deegaanka ama degmada Ibraahim Koodbuur ay sameeyeen.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee caasimadda Hargeysa Siciidi Jaamac Nuux oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Dowladda hoose Hargeysi waxay bixisaa 60% wixii horumara. Koodbuur waxay bixinaysaa 60% bay bixinaysaa dhaqaalaha ku baxaya dhismaha. 40% kalena dowladda hoose haddii lahay annagaa bixinayna. Intaasay Koodbuur dheer tahay degmooyinka kale runtii.
Waxaan leenahay intii yareedayna soo garab taagnaydeen dhowrka bilood ku sineed golaha deegaanka cusub ee uu haystay ama uu shaqada hayay, horumarkii la gaadhay oo keliyaata haddii aynu sii joogtayno waxaynu gaari karnaa 5ta sano ee muddaxileedkaasi ama inta Ilaahay qadaray meeshaasi aanu joogayno inaanu intaa aynu gaadhnay in ka badan iyo labanlaabkeed inaanu gaari karno.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Khadar Axmed Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey bulshada degmada Ibraahim Koodbuur.
Ujeedadeena guud waxa weeyaan inaynu khayrka ku tartanno, khayrka iyo wanaagga maanta dalkeena iyo qarankeenna aynu ku tartansiinayno ayaa naga go-an. Hargeysa oo ah caasimaddii qarankana inay muraayadda qaranka noqoto ayaanu jecelnahay. Haddaanu nahay golaha deegaanka, diyaar baanu nahay inaanu idinka adeegayaal idiin ahaano.
Ugu dambeyn waxa uu halkaasi maayir ku-xigeenku ku dhagax dhigay dhismaha loo binaynayo degmada Ibraahim Koodbuur, kaasoo ah mid casri ah, islamarkaana kharashka iyo lacagta lagu dhisayaba ay iska kaashadeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur.